Magaceedu waa Salmo, neenaastay sidatana waa Yariisey. Waa gabar uusan lixaadkeeda dhammaystirnayn. Labadeeda gacmood ayaa go'an, balse taas ma aysan ka dhigin mid ay kaga harto ka guulgaaridda nolosha, waxaana ay leedahay rajooyin badan oo xagga nolosha la xiriira. Salmo Yariisey ayaa hadda hor fadhisa burkujo dab uu ka baxayo, waxaana ay qoyskeeda u diyaarinaysaa afurkii ay cuni lahaayeen. Salmo waxaa ku dhaqdhaqaaqa reerkeeda, waxaana guriga ay kaga qabataa howsha sida lixaadkeeda inuu dhammaystiran yahay oo kale. Markaan Salmo Yariisey cashir qorid ayay ku jirtaa, kama aysan quusan halgankii waxbarashada, qalinka iyo buugga ayaana mar waliba isku dul saaran iyada. Muuqaalada Salmo ayaa waxa ay qiiro geliyeen dad badan, waxaana muddo kooban ay ku kasbatay saaxiibo badan oo ku xirmay barteeda TikTok-ga. Salmo oo deganaan ay ka muuqato ayaa helaysa dhiirigelin badan oo kaga imaanaysa qeybaha kala duwan ee bulshada. Barteeda TikTok-ga sooma dhigto niiko iyo sidoo kale heese wax la mid ah, waxaana ay soo gelisaa muuqaalo qof kasta uu la qiiroonayo. Gabadhan dhalinyarada ee dhowaan kusoo biirta barta TikTok-ga ayaa muuqaalada ugu badan ee ay soo dhigaysa barteeda waxay kusoo muujisaa marna iyadoo wax aqrinaysa, marna iyadoo wax qoraysa, marna fariin wanaag iyo sidoo kale qiimo badan xambaarsan dadka u jeedinaysa. Kama marna sidoo kale howsha guriga iyadoo qabanaysa.